Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaga codsanaya inaad kanaalkeena subscribe bac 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 ku siisid, video on like garee. Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago shan dhibaato ay leedahay biyaha ragga oo yaraada. Haa, waxay keentaa shantan dhibaato. Midda koowaad, infertility, in aad noqotid qof aan waxba dhali karin. Markaan ku leeyahay qof aan waxba dhali karin, waxay la mid tahay biyahaagii oo yaraada. Waxay keentaa awooddii laga rabay inaysan noqonin. Ragga keliya ma aha, dumarka xitaa haddii ukumahooda ay yaraadaan, waxaa adkaanaysa in ay dhaqso uur qaadaan. Isla sidoo kale ragga ayagana haddii uu biyahooda yaraada, waxay sababaysaa inuu qofkii haddii uu reer leeyahay inaysan gabadhiisa dhaqso uur qaadin. Marka labada dhinacba way noqon kartaa. Mar ragga dhankooda way ka yimaadaa oo biyihiisa haddii ay yaraadaan ama awoodii laga rabay laga heli waayo, marka waxay sababaysaa inuu dhaqso ilmo dhalin. Midda labaad, dhibaatada kale ay leedahay in biyaha ragga ay yaraadaan waa low testosterone, awoodda raganimadaada oo yaraata. Marka ha ka walwalin, muuqaalkan qeybta dambe ayaan kugu sheegi doonaa maadaama amaba haddiiba ay kaa yaraadeen biyahaaga, qaabkii aad u soo celin kartid si dabiici ah, natural ah. Midda saddexaad lagu gartaa in biyahaaga ay kaa yaraadeen waxay tahay hair loss, timahaaga ayaa daadanaya. Dad qaar waxaad aragteen ayagoo dhalinyaro ah bidaar ama timihiyaa ka daadanayo. Waxa ku dhac ma ogaan kartid niyo, waxaa dhihi timihi iga daadanaya. Marka timaha daadanaya waa calaamado ku tusaya in biyahaaga ay yaraadeen. Qof walba shantan calaamadood maanta kula wadaagi doono, mararka qaar shantooda waad wada arki kartaa, mararka qaar dhowr ka mid ah, saddex, laba haddii aad aragtid, dabcan waxaa aada u yaraaday biyahaaga. Ha, biyahaaga haddii ay yaraadeenna, awooddaada raganimo meesha ay ka baxaysaa. Mid afaraad lagu garto in biyahaaga ay yaraadeen waxay tahay weight gain, miisaankaaga ayaa kordhaya. Haddii aad isku aragtid in markii hore aad ahayd qof iska normal ah, caata, miisaankaaga uu si dhaqso leh u koro oo aada u cayilaysid marba markasii dambeeya, waxaa yaraaday awooddaada ragnimo, low testosterone ayaad ku jirtaa. Haiga degdegin, waxyaabahan dhan xalkooda saan hore kugu sheegay muuqaalkan qeybta dambe ayaan kugu sheegi doonaa. Muuqaalkaagii hore caata ayaad ahayd, haddii aad isku aragtid in miisaankaaga uu kordhayo, xisaabta ku darsa testosteronka, awooddaada ragnimo ayaa hoos u dhacday. Aniga waxaan jeclahay mar walba dhalinyarada waxyaabaha faa'iidada leh inaan usoo gudbiyo. Ha, dhalinyaro badan waxay aada u isticmaalaan jiib gacmeedka. Jiib gacmeedka haddii aad badsatid, dhibaatooyinkan aan hadda maanta kuu sheegay way keentaa. Waxaa yaraanaya awooddaada ragnimo beri kimaal. Hadda waa ogahay qof dhalinyaraa tahay, waxaa laga yaabaa in oo caadi aada u aragtid, laakiin mustaqbalka markii aad weynaatid ama reer iyo aad damacdid inaad guursatid, daawihii kaalmeeye maraadsani waa may, waxba kuma tarayaan. Marka hadhow waxaa kugu adkaanaysa reerkii aad dhistay sidii aad ku wadi lahayd reerka, ama haddii oo aad dhistayna waa qasab, raganimadaada qeyb ayay ka tahay. Raganimada dadka markay maqlaan keliya waxaa kusoo dhacda hoosha gogosha. Maya, haddii miisaankaaga kordhayo, haddii ay awooddaada oo ragnimo ay yaraatay, miisaankaaga kordhayo, timahaaga kaa daadanayo, adi dhanba waxaad noqonaysaa low energy. Keliya inaad u fikirtid maaha anaga meesha laga cararayo. Dadka markiiba waxaa niyadooda kusoo dhacda raganimada xagga sariirta. Sariirta intaan lasla gaarinba adigii oo dhan ayaa baaba'aya. Marka ka taxadir. Midii shanaad aad ku garan karto in biyahaaga ay yaraadeen waa body weakness. Saan hadda hore ka dhawaajiyey, awooddaada amaba tabardari, adi dhan waxaa tahay qof tacbaana, hool aa isku dayday inaad qabatid Markii waad ka daalaysaa. Ha, haddii aad tahay qof markiiba tabardari dareemayo oo caajis ah, jir xanuun ama waxyaruu qabtay jirka dhan ay xanuunayo, dabcan laga yaabaa dad qaar inaad aragtid, marka waxaa yaraaday awoodda raganimadaada. Marka shantan qodob haddii aad isku aragtid amaba dhowr ka mid ah haddii aad isku aragtid, almost waxaa tahay low testosterone. Dhib ma lahan. Su-aasha meesha talaya waxay tahay: sidee loo soo celin karaa? Maxaase sare u qaadayo? Ilaan wixii hoosu u dhacay waxaa u baahan tahay sare loo soo qaado. Dadkiyaa kale ah dad almost waxaa waaye baaba ayuu noqday, waxay rabaan qaabkii loo soo celin lahaa. Qofna almost waxaa waaye hoos u yara dhacay, qaabkii wuxuu rabaa uu sare ugu soo qaadi lahaa, full testosterone uu ku noqon karo. Ugu horeysa, fertility food. Ha, fertility foodka maxaa ka mid ah? Marka ukunta, spinachka haddii aad helaysid ama ay qudaar cagaaran, ha, ay qudaar cagaaran waad isticmaali kartaa. Sidoo kale ukunta aaday ugu wanaagsan tahay testosteronka. Sidoo kale nuts iyo seedska, mirahan xaggan idiin soo saara, geedkan haddiiba laga helayo wadankii aada u isticmaal. Miraha waxyaaba badana soo galaa, miraha qaraha aada u fiican yahay. Sidoo kale ashwagandha, marar badan muuqaaladeeda waxaa laga yaabaa markaan ka hadlayo testosteronka in aad maqashid. Ashwagandha waa geed dabiici ah, wadankiina waa laga helayaa, isticmaal. Shaaha lagu darsan karaa, asoo budo waa laga helaa say la tahay, especially Kenya iyo meelahaasa laga keenaa, ama wadankiin laga hela laga yaabaa, isticmaal. Asoo kaniinin wuu jiraa laga helo farmashiyaasha. Marka fertilitygii xaggaas ayaad ugu gudubtay. Midda labaad aad sare ugu qaadi kartay haddii ay ku hayso low testosterone, sideed usoo celin kartaa, aada lowgii high u geeni kartaa? Midda koowaad ugu muhiimsan layskuna wada raacay waxay tahay inaad samaysid jimicsi. Haa, jimicsi samey. Jimicsiga marka weliba jimicsiyada ugu wanaagsan waxay tahay deadlift. Dadkii hore, aabayaasheen, awoowayaasheeni, waxaad moodaayay marka loo fiiriyo dhalinyarta hadda joogto, waxaa aada ugu sareysa raganimadooda ayagii dadkii hore. Midda koowaad, waxay aada u isticmaali jireen awoowayaasheeni cunooyin dabiici ah. Sidoo kale beer falatay ahaayeen, dhulkay qodi jireen hoo ama geelay waraabin jireen, yacni waxyaabo oo waxay sameyn jireen activity badan. Marka anaga hadda dhalinyarta hadda waxay u badan yihiin game ciyaar, ciyaar daawo. Kuwa qaar laga yaabaa inay kubad le ciyaaraan. Marka kubadda la ciyaarayo waa cardio, taasi waad ku daciifaysaa, laakiin waxaad ku dartaa in wax culus aad qaadid. Haa, culus yacni aada u cusleen, wax yar ka bilow deadlift. Sidoo kale waxaad sameysaa jimicsiga lugaha. Ha, lugaha isku day inaad dhistid, gacmaha keliya ma aha, lugaha inaad dhistid. Squat ayaa sameynaysaa. Squat waxaa la yidhaahdaa jimicsi istaag fadhiisa, istaag fadhiisa, adigoo dhabarkaagana ilaalinaya, adoo dhabarkaagana saana oo jilbaha laabaya fadhiisanaya. Haddii aad sameysid, cajab waayo, testosteronka ayuu sare u qaadaa. Midda saddexaad, Kegel exercise ayaa la jirta. Jimicsi waxaa jirta asigana dhowr jimicsi ayuu ka kooban yahay. Xaggana idin soo saara sawirada qaabka loo sameeyo. Haddii aad ku qortid YouTube-ka waad arki kartaa, amaba insha Allah mar ayaan isku dayi doonaa si practical anoo u sameynayo ama muuqaalo si ay noqotaba inaan mar idin soo gudbiyo. Kegelkaas asigana aada u wanaagsan, wuu ku saacida. Ha, asigana sameey. Midda saddexaad, saan hore idinkuu sheegay, hair loss ayay keentaa, biyahaaga oo yaraada. Marka haddii timahaaga aad ku aragtid in ay daadanayaan, isticmaal ukunta. Ukunta aaday u wanaagsan tahay, waxay ka mid tahay cunooyinka timaha u fiican. Xitaa haddii aad aragtid shaambooyinka waxaa laga soo sameeyaa ukun. Sidoo kale qudaarta cagaaran, saladka, spinachka, yacni way badan yihiin qudaarta cagaaran, koostada, kulli isticmaal. Timaha daadanaya aaday u saacidayaan, sidoo kalena testosteronkaagana way wanaagsan yihiin qudaartaas. Midda afraad, weight gainka. Weight gainkaaga haddii uu miisaankaaga kordhay, saan bilowga aan sheegay, testosteronka qeyb ayay ka tahay in miisaankaaga uu kordho. Marka sidee miisaankii u dejin kartaa?
Jimicsi horaa idinkuu sheeg waa samaysay. Jimicsi keliya lama rabo, cuntadaada waa inaad ilaalisaa, diet waa inaad samaysaa. Waxaad isku daydaa waxyaabaha sokorta leh totally isbuuc xitaa Allaha ka dhiga in aad joojin karaysid. Ha, haddii xitaa oo aadan markiiba lama joojin karo, maadaama oo wax sokorta u baahan nahay, waxaad sameynaysaa haddii aad 3 koob shaah cabi jirtay, 2 koob, 1 koob yarey oo sokortana meel dheer ah. Waa garta sooma? Weightkaaga sabiyo. Sidoo kale waxyaabaha dufan kale, saliidda badan ayadana yarey. Okay, intaas markaa samaysid, cuntooyinka aad cunaysidna ha ahaadaan cunooyin biyo lagu kariyey. Cuntooyin biyo lagu kariya isticmaalka. Digaag haddaa cunaysid, biyo ku kari, cusbo, khalaas, saliid uma baahna. Sidoo kale qudaarta aada u isticmaal. 3 waqti haddaa cunaysid, hal waqti ka dhig qudaar keliya inaad cuntid. Qudaar badan, qajaarka, kaaroodka, saladada, intaas cun ayagoo hal hal xabo oo dhowr aad ka isticmaalay. Qudaarta naftirkeeda inaad aada u isticmaasho lama rabo. Haddii aad saxan weyn qudaar keensatid, aad dam ka siisid, aad dhahdid qudaar leh oo waxaan no ma ysiir. Mid shanaad ee u dambeyso, body weakness. Haa, saa horey kugu sheegay, haddii testosteronekaaga ama biyahaaga ay yaraadaan, waxaa kugu dhacaysa body weakness, qof yacni oo aada u daalan, howl badan qaban karin, caajis, yacni tabardari ayaad dareemaysaa. Okay, tabardaridii sidee tabartaada kor ugu soo qaadi kartaa? Maalintii waxaad isticmaalaysaa laba xabo moos. Hal xabo moos waxaad sameynaysaa subaxii markaad quraacata kadib, caano ayaad ku shiidanaysaa. Waa garta sooma? Energy ku siinaa mooska, aada u fiican yahay. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa saddex xabo timir ayaad isticmaalaysaa. Mooska waa ku dhex shiidan kartaa haddii aad rabtid. Ha, caanaha iyo mooska iyo timirta. Caanaha dabcan waa ogtihiin, lafaha ayay dhisayaan. Caanaha calcium waaye. Mooska sidoo kale, timirti, saddexdaas jeed ku shiiday energy ku siinayaan, awooddaadina sare u qaadayaan. Micnaha tabardaradii ku haysay waxay ku noqonayaan energy. Sidoo kale inaad isticmaashid vitamins. Waxaa kaloo aad isticmaali kartaa digirta. Haa, digirta ayadana waa borotiin aad u wanaagsan. Digirta haddii lagu dhaha digirna, noocyo badan ayaa jirta suuqa digirta tagee, nooc walba waa soo qaadan kartaa. Haa, digirtii intaad isku wada dartay xitaa waad karsan kartaa maalintiiba koob, yacni quraac, qada, cashe, ay waqti aad jeceshahay waad isticmaali kartaa. Hal waqti cuntadaada ka dhig digir keliya, bariis xitaa uma baahnid inaad ku darsid. Waa fahamsama? Marka I hope inaan waxyaabahan aan kuu sheegay ay aada kuu saacidi doonaan. Sidoo kale marar badan muuqaalada aan soo dhigay commentiga dhalinyaro ayaa waxaa kusoo qoraysay: "Kasoo hadal jiib gacmeedda, dadka isticmaala gacanta." Dabcan inaad sii sharaxa mara waa fahmi kartaa waxa aan ula jeeda. Marka haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, baashaasna aad ku dhib qabtid, isku day waxyaabaha muuqaalada xunka ama kugu sababaya inaad samaysid, aad daawanaysid, inaad iska daysid, waayo dantaada ku jirta. Hadda waxaa laga yaabaa in aa qof dhalinyaro aad tahay, shahwadna ay ku hayso, aad daawan kartid, laakiin markii aad weynaatid ayay dhib kugu noqonaysaa, shalayna gadaal inaa usoo noqoto maritid. Marka hadda waa cusub tahay, waana joojin kartaa, iska daa, waxyaabo badan ku mashquul. Marka haddii awooddaadii raganimadana ay kaa yaraata, khalaas, qof dhalinyaro oo mustaqbal iyo nolol kala sugaysa ayaa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhexdiiba aad ku hartid. Waxaa idin leeyahay dhalinyarta, mar walba arrintaasna aada ugu fogaada, mana fiicna, waa dembi. Iyadoo dembi ay tahay haddana waxaa ku baaba'aya raganimadaada. Marka haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la sii share gareysid si aad adigana ajar ugu heshid. Waqti dambe oo dhafarka i heesa ma malaysan karaysid. Sababtana waa waxaan jeclahay dadkayga inaan wax wanaagsan la wadaago. Marka like-taada waa inoo muhiim. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatona, nagu soo biir family-kan quruxda badan, jecel inay mar walba soo gudbiyaan waxyaabo faa'iido leh. Sidoo kale muuqaalkana like saar. Wixii aad jeclaan lahayd inaan video kasoo sameeyo, qaybta commentiga nagula wadaag, fikirkaaga waa muhiim. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn. Salaam.